Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta booqday ciidamo laga keena dalka Uganda, halkaasi oo muddo tababar uga socday. Ciidamadan ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab iyo sidii dalka Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadlay tababarka loo soo xiray ciidanka iyo imaatinka dalka Soomaaliya.
Xagga ku tababartay oo saraakiisha in tababarka loo soo xiro, haddana amar waxaa lagu bixiyey koorsada marka la xiro, tababarka marka la xiro, inaan la idinka soo tegine hore la isu soo raaco. Waxaan u malaynayaa amarkaas waa la fuliyey, waa annagaa hadda halkaan taagan. Waddankiina ku soo dhowaada. Qodobka ugu horreeya, la idima dayaci doono, waa laidinka warqabi doonaa. Ta labaad, waxaad wax u soo barateen waa dhulkiina hooyo oo maanta aad u jeeddaan cadow argagixiso ummadda Soomaaliyeed marna aan u turayn, meel walba ku gumaadaya jooga. Waxaa laidinka fadhiyaa inaad aqoontiina iyo kartidiina iyo tababarkiina oo aad soo barateen aad ugu adeegtaan bulshada Soomaaliyeed, dhulkiina aad ugu adeegtaan. Annaga mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye meel walboo aad joogtaan inaan idinla joogno. Wax badanoo hore u dhici jiray ma dhacayaan. Meel kastoo aad tagtaan ayaan idinla tegi doonaa.
Liibaan Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.